Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka ka joogtaan. Halkani waa Raadiyo Xorriyo oo aad ka dhegaysan kartaan barahaanu internetka ku leenahay sida Les TV, Ogaadeenad iyo bogga hoggaanka warfaafinta Jawxo. Barnaamijyada aad Raadiyo Xorriyo ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah khudbaddii taariikhiga ahayd ee halgame Faysal Naftigada ka jeediyey xuskii sanad gurada 35aad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen lagu qabtay magaalada Jigjiga. Riwaayad gaaban oo inoo jilayaan Abwaan Gufays iyo kooxda Gurmad Qaran. Dabcan kaalmihii suugaanta ayaan meesha ka maqnayn, balka hore se aan idaacaddeenna ku daahfuran aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Allah inagu aafice. Intaasi waxaa inoogu dhan aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa. Halka aad ka dhegaysanaysaanna waa Raadiyo Xorriyo oo codka shacabka Ogaadeeniya. Haatanna waxa aad ku soo dhowaataan idaacadda warkeedii iyo wariyo Ibraahim Catoosh Cismaan.
Xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo halgamaa Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadi ayaa maanta xafiiskiisa magaalada Jigjiga ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka dowladda Kanada ee wadanka Itoobiya. Kulankan oo ahaa mid muhiim ah waxaa xogayaha ku wehelinayay la taliyaha gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ee Jenaraal Cabdulaahi Mukhtaar iyo weliba sidoo kale mas'uuliyiin ay ka mid yihiin madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen. Halka dhanka kalena safaaradda Kanada ay ka socdeen safiir, madaxa siyaasadda, madaxa horumarinta deegaanka iyo beeraha iyo weliba madax kale. Labada dhinac waxay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee deegaanka, nabadgelyada, horumarka, arrimaha siyaasadda, deeqaha caalamiga, doorashada iyo weliba xaaladda guud ee wadanka. Waxayna sidoo kale ka hadleen sidii dowladda Canada door muuqda ooga qaadan lahayd horumarinta bulshada Soomaaliyeed oo ah mid dhan kasta dib u dhacsan. Kulankan oo muddo socday ayaa si fiican la isku afgartay, waxaana lagu ballamay inay marar kale ay ku kulmi doonaan kulamo noocan oo kaleeta ah. Waxaa lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya kulan ballaaran oo looga hadlayay kobcinta dhaqaalaha Itoobiya. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen wasiiro, professoro, aqoon-yahaniin iyo weliba ururada mucaaradka ayaa kulankani waxaa ugu horreynba furay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya Demeke Mekonnen. Shirkan ayaa ahaa mid lagaga hadlayay kobcinta dhaqaalaha Itoobiya ee 10-ka sano ee soo socda. Sidoo kale waxaa lagu dejiyey qorshaha kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha Itoobiya. Shirkan ayaa waxaa ka hadlay islamarkaana khudbado isku xigxiga ka soo jeediyey wasiirka maaliyadda iyo iskaashiga Itoobiya Axmed Shide, maareeyaha bangiga dhexe Itoobiya. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa lagaga hadlay reer guuraaga, warshadaha, beeraha, la dagaalanka sabooltinimada iyo musuq maasuqa. Shacabka ku dhaqan deegaanka Soomaalida ayaa u baahan dad reer guuraa ah, taasoo loo baahan yahay inay qayb ka noqdaan qorshaha kobcinta dhaqaalaha ee kor loogu qaadayo. Gudoomiyaha diblomaasiyadda iyo xidhiidhka heer federaal ee ONLF Mudane Xasan Macalin oo qayb ka ah shirkan ayaa sheegay in shacabka Soomaalida ee reer guuraaga ah ahmiyad weyn la siiyo si kor loogu qaado noloshooda. Shirkani ayaa ugu dambeyntii kusoo gabagabooday jawi degan. Dowladda Itoobiya ayaa ogolaatay qowmiyadda Sidaamaha in afti laga qaado bisha Nofembar si ay u noqdaan ismaamulka 10aad. Waxaana ka jiray bilihii ugu dambeeyey dhulka Sidaamaha banaanbaxyo rabshado wata oo ay bulshadaasi ay ku dalbanayaan siday u noqon lahaayeen ismaamul gaar ah. Waxaana rabshadahaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho, dhaawac iyo weliba burbur ba'an. Haddaynu eegno wararka kale ee gobolka Shabeellena akhyaar ay ka imaanayana waxaa ka mid ah waxaa shalay magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle ka dhacay shirkii unugta Jowxeed degmada Goday. Shirkan oo ahaa mid ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ayay ujeedadiisu ahayd sidii loo xoojin lahaa howlaha halganka. Waxaana khudbad waafi ah ka soo jeediyey hogaanka arrimaha bulshada ee maamulka Jowxee gobolkaasi Mudane Maxamed Garaad oo ka sheekeeyay taariikhdii halganka iyo in marxalad cusub loo baahan yahay iyo weliba xoojinta midnimada iyo arrimaha abaabulka.
Wuu Yahay weriye Ibraahim Catoosh Cusmaan oo warkaasi inala socodsiinayey. Haatanna waxaa idinku soo maqan khudbaddii taariikhiga ahayd ee Faysal Nafdiigada ka jeediyey xuskii sanad gurada Jawxo ee magaalada Jigjiga.
Bismillah. Ogaadeeniya ha xorowdo. Ogaadeeniya, Ogaadeeniya. Raggu waxba uma dhahaysaan, waa sidee? Ogaadeeniya, Soomaalidu, Soomaalidu guulaysta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxda ururka, odayaasha, hooyooyinka, dhallinyarada, qabanqaabiyaasha xalfadda inoo hogaaminaya oo uu afhayeenku ugu horeeyo, inta ka soo qayb gashay iyo intii horey uga soo qayb gashay ee baxday, inta hadda joogta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ee assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxaa la iigu yeedhay magaca naftadorayaasha in lagu xuso meeshan. Runtii waxay dib iigu celinaysaa inaan hadda anigu u hadlaayo dad dhintay oo shahiiday, intii horena dadka ay u hadlayeen dadka nool. Marka waxoogaa dareen bay igu samaynaysaa fara badan. Waxaan marka jeclahay inta badan markii dad halgan u dhintay laga hadlayo, laba nooc baa islaamkii gaaladu u kala xusaan. Gaaladu way u aamusaan shir kasta oo arrintaa ku saabsan, way aamusaan oo waa loo aamusaa daqiiqad iyo wax lamida iyo 5 iyo 6. Innagu laakiin dad islaam baan nahay. Waxaan idinka codsanaya hal hal faatixo inaad u martaan dadkii qadiyaddan u shahiiday ee naftooda u waayey. Bismillah. Mudanayaal iyo marwooye, nafti hure markaad maqashaan waxaa laga yaabaa ruuxba waxbaa maskaxdiisa kusoo dhacaya. Qaarkood qaarkii way garanayaan si sax ah oo waa naftood horayaal ama xubno la shaqaynayay oo naftood horayaal bay ahaayeen iyaguna. Qaarkiina waxaa laga yaabaa inay sheeko ku ahayd oo ay dhallinyaro yihiin oo ay hadda uun la qabsadeen xaaladda iyo taariikhda halganka ee socota. Runtii waa ubax, laakiin markii lasoo koobo, nafti hure waa qofka naftiisa iyo maalkiisii iyo wakhtigiisii oo dhan u huray qiyam iyo sharaf ummadeed ay ummadi leedahay. Sharaf ama xornimo ha lagu raadinayo ama ha lagu difaacayo mid xornimo jirtay, ama sharaf ummadeed oo markaa jabaysa ha lagu badbaadiyo, laakiin nafti hure waxaa ah qofka naftiisii oo waxa aadamuhu ku jecel yahay ah. Ruuxu wax kastood haysataa lagaa qaato wuu yeelaya haddii naftiisa ay ku xidhnaato, oo hantidiisa oo dhan iyo guryihiisa iyo baabuurtiisa iyo wax o dhan haddii lagala wareegayo oo naftiisa loo daynayo, marka ugu dambaysa qof kasta wuu samaynaya arrintaas. Soo sidaa ma aha? Qofka marka nafta sidaa dadka ugu qaalisan aadamaha ah ee saa loo jecel yahay u hura qiyam iyo sharaf ummadeed oo isagu u dhinta si dadkaasi sharaf u helaan, soo ruux qiimo badan ma ah oo geesi ah? Waa ruuxaas marka naftuhuruhu markii lasoo koobo sidaasuu noqonaya. Haddaba naftood horayaasha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyagoo xubno ka ah shahiiday, intaaba inay hureen waxay dheeraayeen inay xataa qoysaskoodii hureen ood maqhraatiyiga tihiin. Waxyaalaha Itoobiya kaga duwanayd bay ku madahay dagaalada kale ee gobonnimo doonka adduunka ka dhaca, in qofku markuu isagu naftuuran yahay la dilayo aabbihii, hooyadii, xaaskiisa, ilmihiisa, oo la ciqaabayo oo la cadaabayo oo la gowracayo qaarkood. Arrintaasi marka waxay ahayd waxay naftohorayaasha innaga inoo shahiidayo ay kaga duwanaayeen inta badan naftohorayaasha kale, oo badanaa iyagu naftooda hura iyo wakhtiga iyo maalka, laakiin eheladoodu laga yaabo inay badbaadiso sharciyada waddanka ay la dagaalamayaan ay ku hoos nool yihiin. Meeshan intaynu dagaalamaynay marka adiga oo xaalad adag ku jira oo jabhada oo dagaalamaya oo duruufta iyo nolosha ay kugu adag yihiin runtii, oo caqabado badani ku hortaagan yihiin, oo dadkaagii kaa cabsanayaan, oo cadowgaagu kaa awood badan yahay, marka haddana maalin walba lagu soo sheegayo hooyadaa oo xidhan adiga dartaa magacaaga loo dilayo, aabbahaa oo daban, Lagu leeyahay saacadaa loo qabtay, haddaa kurka laga jarayaa, walaalkaa waa la dilay, hebella waa la dilay, carruurtiisii iyo xaasaskiisii oo ooyaya aad oohintooda maqasho oo adi dartaa u dhintay, waxay kugu noqonaysaa culays kale runtii. Soo sidaa maaha? Culayskaasa u adkaystay naftoodhurayaasha ururkan ka tirsanaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, wayna u shahiideen intoodii badnayd. Waa in yar inta nool, waa in tiro yar inta noolay, intii badnayd way shahiideen. Waxaa marka meeshaa cashir noogaga filan naftuuro kasta oo ka mid ahaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo shahiiday iyo kuwa noolba caqabado gooni u abaa jiray isaga shaksiyadiisa oo saamayn ku lahaa. Anigu markaanan iska bilaabin inaanu saaxiib nahay oo naftihure ahaa, waa hal qisaan ka soo qaadanaya qisooyinkii faraha badnaaya ama aan arkay ama la iiga sheekeeyey een ogaa inay dhacayeen, ayaa maalin cadowgu isaga dartiiba hooyadii u gowraceen. Isla hooyadii bay gowraceen, si xun bay u gowraceen, naftii mayna ka dhicin. Waa loo soo sheegay, xilli bay sii noolayd muddo ah, wuu u imaaday iyadoo nool buu yimi, laakiin gowracan oo aan sababay ku noolaan kartaa u muuqanin. Markaas waan la sheekaystay nafturahaas, waa taariikh jirtay ahay, iyadoo laga sheekaynayaa fadhiyey meesha, nin walbana uu caqabadihii soo maray iyo waxaasoo kalean ka sheekaysanaynay ama mararka ula dhibadnay. Wuxuu sameeyo uu garan waayo, wax badan baa niyaddeeda kusoo dhacay buu, wax fara badan. Oo cadowgii wuxuu intuu yeeli karo wuu isku dayi karaa inuu yeelo, laakiin hooyadaa ma soo noolaanayso, haddana mayna dhimanin weli. Nin macallin oo ahaa baan u sheegay sheekadan oo waxaan ku ihi maxaad samayn lahayd ama markaad halgamayseen ba idinku dhacday dhibaatadan oo kale oo urur hore uu ka tirsanaa isagu. Wuxuu igu yidhi annagu markaasoo kale waan dhaawac tiri jirray hooyadan si ayna naftuuraha calooshiisa usii dhimanin ama qalbigiisu, waan dhaawac tiri jirray. Idinku maxaad samayseen buu nagu yidhi. Annagu waxaan ku nidhaa waan u ducaynay, wax kaloo samayna ma laha, in Ilaahay janneeyo, naftuuruhuna uu kusii baraarugo inuu dagaalka kusii adkaysto. Marka dad muslima aynu ahay runtii, laakiin waxayna soo maray wuxuu ka duwanaa halgamada caalamka intaan ka bartay, intaan taariikhdooda arkay, way ka adkaa halgankeennu 100%, wuuna ka dhib badnaa. Weliba dadka halgamaya oo tira ahaan ka yaraa dadka ay u halgamayeen markii la fiiriyo, dhib badan baa soo gaadhay runtii, aad iyo aad u xanuun badan. Halkana kuma soo wada koobi karo, haddii bugaag laga qorana lama koobi karo. Qofkii ogaa ama xogogaa lahaa ama taagnaa unbaa qiyaas ka qaadan kara, xataa isagoo fikir dhamaystiran ka haysanin. Dhacdooyin xanuun badan baa ina soo mari jiray maalin walba oo naftihuraha ku dhacayay isaga dhiiggiisa. Waxaa jirtay markii sidan oo kale dhibaatadu soo noqnoqoto naftahurayaasha ehelkooda loo geysto, waxay dadka qaarkiid nagula tali jireen, war nimankaan idinla dagaalamaya waddadaad ehel tihiin, hooyooyinkood iyo aabbahood iyo carruurtooda cidna ma ilaaliso. Adiga xaaskaagii waa xidhan yahay 10 sano, 5 sano, 6 sano, aabbaha wuu xidhan yahay, walaalka waa la dilayba, sidana kugu dhacday. Isagana intiiba halkan bay iska daaqayaan oo baadiyahana idinku maamushaan iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka joogaan, maxay ku dhacdaa? Ma dhici jirin, waad ogtihiin, markhaatibaad iga tihiin ONLF inay ka aargoosato ninka cadowga ah ee ka soo horjeeda eheladiisa, laakiin iyagu way samayn jireen arrintaas. Marka waxaan annagu aaminsanayn mar walba in ilmahayga anigu aan dhalay iyo ilmaha uu dhalay qofka iga soo horjeeda ee cadowga igu ah ama u shaqaynaya cadowga ee Soomaaliga ah inay isku mid yihiin oo ay u siman yihiin qadiyadda aan dhiiggayga iyo naftayda iyo waqtigayga u horayo. Midaasaan kulligeedna isu sheegi jirnay. Midaasaan kulligeedna isu sheegi jirnay oo naftoorayaasha naga waaweynaa noo sheegeen, annaguna kuwii naga yaryar aan u sheegnay. Haddana waxaan ku faraxsanahay inaan ku soo sinnay xilli dadku midoobayo oo dadkii naga soo horjeeday carruurtoodu ay xubno jawxa ay yihiin oo hoolkaa joogaan, oy hool kasta joogaan, oy diyaar u yihiin qadiyaddii aan annaga iyo ilmaha annaguba u dhimanay inay iyagu nagala wareegaan oo ay hadda u halgamaan. Waana guul la taaban karo runtii. Innaga haddaan nahay Soomaali, runtii waxaan nahay dad sharaf leh oo qab weyn oo gobonnimo jecel oo in badan soo dagaalama, haddana deg deg badan baan leenahay oo wax badanina dhaafiya. Hadda halkan aan joogno innagoo ONLF iyo taageerayaasheedii iyo xubnaheedii, dad badan baa waxay ku weydiinayaan oo sidee Faysal halkan ku timaaday iyadoo waddanka la xoraynin? Xorriyaddu hal qaacidaa kuma timaado, maalinkay imanaysana Ilaahay baa og, laakiin dhowr shardi baa jira.
Shardiga koowaad waa in aaminsanaanta qadiyadda iyo xorriyaddu ay ahaato mid dad ay ka go'an tahay jiraan. Waa inay naga go'an tahay, soo sidaa maa? Anigaa iska bilaabaya, idinka iyo in kaloo badanba. Xorriyadda waxaa shardiyadeeda ka mid ah inay jiraan dad doonaya oo ay ka go'an tahay, qaacidadii ku gaadhayaan markaa iyaga u taalla, waa arrin farsamo. Waxaa kaloo iyaduna shardi kaloo jira ah dadka gobonimo doonka ee xorriyadda doonaya inay yihiin dad degan oo dadkooda aan dhibaataynaynin, u qalbi nugul, dhegaysta waxay doonayaan iyo waxay ka rabaan iyo waxay leeyihiin iyo cambaarintay soo jeedinayaan. Midaasna horeyna waynu u samaynay, haddana waan samaynayna. Xataa haddii jiraan kuwa ina neceb oo dadkeenna ah, innagu waan jecel lahay. Marka walaalayaal, shuruudaha xorriyadda lagu doono waan soo wada marray. Dhiigga waynu u soo hurray, maalkaynu u hurray, naftaynu hurray, wakhtigaan hurray, xabsi baan gallay, waa layna dilay, waa layna dhibaateeyey, waan u soo adkaysanay. Haddana waxaan diyaarunay inaan hore u sii soconno, innagoo midnimadeenna iyo sharafteenna ilaashanayna, innagoo aan islaynaynin, innagoo mar walba ka fakarayna inaynu horsocod ka samayno. Runtii iguma fillaan karo waktigu, arrintaas la igu yeedhayna way ballaadhnayd. Mararka qaar intaan hadda joogay waxaan maqlay iyadoo dadku leeyihiin JWXO waxaa ku jira gabdho badan ama gabdho badan baa taageera, dumar fara badan. Dumarku waxay lafdhabar u yihiin nolosha ummadeed ee jirta, waxay astaan u yihiin sharafta ummadeed ee jirta, waxay kow ka yihiin waxyaalaha xorriyadda loo doono ee lagu dagaalamay dadku isku laayaan. Marka iyagu wax aaminaanna waxay kow ka yihiin kuwa ugu adkaysiga badan ee ugu waqtiga dheer bay noqdaan fikirka ay aaminsan yihiin ilaa ay ku dhintaan. Makhraatina waxaa kaa dadkeeni soo wada halgamay. Dumarkan Soomaaliyeed ee halkan jooga raggu way shahiidayeen kow, iyaguna way la shahiidayeen, way dhimanayeen, waa la dilayay iyagoo ONLF iyo iyagoon ahaynba. Waxaa u dheeray iyagoo asay bay qaadayeen oo ragga la leynayo o dhan xaasas bay lahaayeen. Waxaa intaa u dheereed hooyooyin bay ahaayeen oo wiilashoodaa la layn jiray. Waxaa dheeraa markii iyada iyo ninka la wada xidho ama la wada dilo, gabadhu waxay uga nuglayd in la kufsado iyada, ilaa ragga lama kufsanayn inta badan, waa la dilayay, soo maa? Gabdhuhu marka inay u soo baxaan halganka JWXO, inay bannaanka u soo istaagaan, inay hadlaan, waxayna tusinaysaa in dhibaatadii soo dhacday iyaga inta badan ay ku dhacday. Annaguna kama tanaasulayno ama ma joojinayno inaanu garab istaagno, inaan iyaga u hadalno, inaan soo dhowayno, inaan sharaftooda aan ilaalinno. Mana oggolaanayno, sidoo Axmed Yaasiin sheegay halgame, in annaga oo joogna ay dhibanayaal sii ahaadaan, annaguna aan ahaano kuwa raaxaysanaya, ma dhacayso. Marka annaga uga hoos marayna dhibka iyo dhibaatada waxyar haye. Marka mudanayaal iyo marwooyin, waxaan jeclahay xaflado kuwan ka badan baan isugu iman doonaa oo ka waaweyn. Waxaa dhici doontaa iyadoo magaca naftood horayaasha oo qoran oo liista ah laga akrin doono, saan rajaynayno maalin ay guuli jirto oo ay dadku wada faraxsan yihiin. Maanta waa 15-kii Agost, aasaaska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waan ugu hambalyaynayaa aniga oo ka mida iyo idinkaba. Waxaan rajaynayaa 35-ta sanay jirto iyo haddii 35 lagu dara iyo tu lagu dara bay nagu qaadatana, waxaan ku taagnaanaynaa waddadii xaqa ahayd ee aan sharaftannada iyo karaamadannada iyo xorriyaddannada ku raadinaynay. Waadna mahadsantihiin. Ogaadeeniya ha xorowdo, Ogaadeeniya ha xorowdo, Soomaalidu ha midowdo, Soomaalidu ha midowdo, idinna guulaysta.
Waxaan filaynaa inaad ka wada bogateen khudbadaasi. Haatanaan jaleecno riwaayadii Abwaan Gufays iyo Gurmad Qaran.
Wow, ayuu waragan see tahay, soo lama fiicna, bal xaggan u soo dhaqaaq. Horta waad og tahay oo dee magaranaysa waa laykaa siiyey, aniguna dee adaan qurbaha kaaga imid. Shibriga iyo manaariyaaga jeelkii magaca lahaa iyo xaafadaha ka sii jeeda Jigjigoo dhan ilaa jidka wadnaha adun baan kaa jiriyaa. Habeen iyo dharaar ma seexdo, adaan kaaga imid Jarmal iyo Maraykan iyo California. Arooska aan kuu diyaariyeyna waan kuu sheegayaa hadda. Bajaaj Jigjiga joogta lagugu qaadi maayo. Waxaan kuu diyaariyey gaari labasiila oo 7 qof qaada. Haddaad doonaysa inaan kuu arooso sidii Hindida, diyaar baan kuu ahay. Qaari baa lagu xidhayaa, sankaa lagu durayaa, dabadeedna waxaala waxaa dad jooga oo dhan ayaa ku heesay oo Hindi baa ku iman oo maxay qaadan heestii Hindida Kabi kabi mere dil mein khayal aata hai. Sidaan haddaba yar dhihi ogow. Haddii aad doonayso inaan kuu arooso sidii Yurubiyanka, haddaad rabto inaan kuu arooso iyo gaalada, waa lagu aroosayaa. Taaj baa lagu xidhayaa, toob dheer baa lagu xidhi, laba yar yar baa ku daba qaadi, dabeedna toobka shabcayaa lagu horgay, dabeedna waxaa la odhanayaa anigaa heesaya, "Tell me you love me, tell me you love me." Taasina waa intaa. Haddii aad doonayso inaan ku arooso sidii Afrikaanka, iyagoo buurbuure bayban, dabeedna way ku heesi, "Nakupenda wewe, nakutaka wewe," dabeedna saasay u ciyaari, sambala sambala. Haddaad doonayso inaan kuu arooso sida Talyaaniga, iyadana diyaar baan ku ahay. Oo Talyaanigu muxuu yidhahdaa? Allora diabole parlare cosa bene diesce laxaawataanka xadramuuto tuse bella. Iyadana saas waan ku aroosi karaa. Adigu haddaad doonayso sida Xabashida inaan ku aroosana, iyagoo fara badan ba ima, dabeedna garbahay ka ciyaaraan, baraneeligaba baraneeligaba, iyadana diyaar baan ku ahay taana. Haddaad doonayso marka inta heesada kuu diyaariyey, hees Ingiriisiyaan kuu diyaariyey, iyadana waxaan ku dhihi, "Please take my picture, put in your pocket, don't show another body, yeah. Don't show." Haddaad doonaysa inaan kugu heeso sidii Dhanishka, yaa elska biyane yaa elska blomasta, iyadana wataasna waa kari kartaa. Haddaad doonayso iyadana qudheeda noocan la noocan rabtaad sheeganaysaa. Anigu waxaan ahay nin balaaya, 100 war waddo ugama bayno, soo maada garan. Marka tan kula socotaana waayo. Haddaad doonayso inaan kuu arooso sida Ogaadeniya laysaga arooso ama kililka Soomaalida, haddee jaangobaynu u yeedhayna, markaasuu dhihi, "Jecliyaye Jamaal dhulka hooyo jecliyaye." Haddaad doonaysana marka inaan kugu yeedho kooxdii Somali State, dee way joogaan ina budul iyo raggii odayaasha ah, waan ku dhowrayo dhanka wada horta ma garan. Marka welcome, soo dhawow, no worry, xabiibi dheh kawan.
Horta waxaan ku weydiiyaa adeer, caloosha makanaaca kaa cunta yaa? Adeerow, nin aan jawcaha ahayn oo waddankayaga ahayn ima mara aniga. Islaantii kaasisay adugu waas raacaysaa. Dhakhtaradana iska ebel kanaaca cuntaan maray.
War waxa yari gaabanaayo, dheeraayo, casaayo, gududanayo, hadal adaga. Waxaan ku jooxo jooxa lahaane, jooxo jooxo ma jabhaddii gabdhuhu raallidayba naga ahayneen, waryaa duurkoodii naiga celiya. Waa maxaa tiri?
Waxaan ku idhi ninaan jawxahayn ima maree, jaantay maqashii.
Horta waan garanayaayo, hees baad doonaysaa. Jallahayey inanti jooxay tii jacaylkay baday jahanamu igu wada, ii jawaab, hay ii jawaab.
Ee adeer, waxba ha iswareerin, waxba ha iswareerin, ee dhaqaaji baan ku leeyahay.
Tan kula socotaa, tan kula socotaa igu kaa dirtay waayo. Laa maxaa lahayd adigu? Maxaad ka soo doontay meesha gabadha laygu siiyey arooska? Waan aqaanaa, gabadh yaroo masayrtay baa tahay oo isna yaan la guursanin weligeed. Laa adigu doqon baa tahay, maad iska celi.
Ee adaa doqonoon aqligii jawxaa lahayn, aqliba meesha kuma haysid.
Waxaan ku idhi, haddaad nin jooxa tahay jidkan soo qaad, haddii kalena Ameerikaankii iyo midhiiq midhiiqda iyo amaarayaagii iyo kor uga bax baan ku idhi saaxiib.
Gabdhaha meesha jooga waa gabdhihii jooxo. Jidka soo qaad.
War ka dheerna muxuu ahaa meesha taagan? Waryaa kaale kaale. Waxaan ku idhi adigoo gurxiya tuurisi yeelaya duudka iga baxday, gablow raalli ahow, waad ku gaftaa caashiqe galow. Maxaa lahayd waryaa?
Odayaho duulaankee dahabkiiyo dinaarka sheeganaya, hablaha annagu ma yaqaanaan ki waxa weeye dhalaho dhabtii lagu dhiiranaye la dabaala caashaqaad sheeganaysa. Nafta horayaasha tirada badan tubtaa buuxiyey, bal su-aalaan weydiiye, ma xaq baa gabadh jooxaa nin duulaa inuu jacayl la qaado? Adeer, hantidaad sheeganayso iyo tubtaad ka timiday gabadha nooma qabado midaas ee la dabaalo caashaqo dantaad ha sheego.
Eeg eeg, waan aqaanaa reer Jigjiga markuu ninku jeebkiisu qoyan yahay ayay jecel yihiin, marka kalena dee jaaw labadayna dhihin. Waxaan ku hayaa wixii ugu wanaagsanaa dhagaxa dahabkaa. Eeg, ii qabo, haddaynu tegi Wajaale waynu soo caddaynaynaa haddaan laygu siyaasadayninba.
Su-aashanada dhegayso. Shawxa mooye ee ninkaale ha u fuuri in jawaab. Shawxa mooye ee ninkaale ha u fuuri in jawaab. Socojaa waan ku nidhi shacab yow dhagaha weyn soo raac ummadaada, dalkaagana u fikir.
Oo waxaan ku idhi waxa igu diraba adigay ahayde jooxada ma tiidine socda jeennaa gurubiyo annaga see kaa dhagayaa jooxo. Socda socda. Anigu gabadh waayi maayo, dhagaxaa dahabkaana waan haystaa. Wallaahi waxbaa igu dhacay, waa horta ma tagay, waxbaa igu dhacay. Inaa lilah, anaaba jeclaadayba joox. Nin baa yidhi anigoo jecel bay jidka iga tagane jabaye yaa jooxo jeclaa jiray hayaay, jabaye yaa jabhalaan jeclaa jiray hayaay. Labada labada rakaab khaldan baa soo fuulay aayar xagga iyo Somaliland baa iskaga sii socon.
Dhegeystayaal, intaasi waxaa inoogu dhan guud ahaan barnaamijyadii Raadiyo Xorriyo idinku tala gashay. Aniga oo ahaa Cabdiqaadir Calanle iyo asxaabtii kale igala qayb qaadatayba waxaanu idinkaga tegaynaa kulanti wacan oo wanaagsan.